Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawow warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaan xog idinkaga haynaa Jeel Ogaadeen oo loo aqoonsaday meesha ugu tacdiyada badan ee ka dhacaan marka la joogo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jeel Ogaadeen oo ah xabsiga ugu weyn magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa inta badan waxaa tacdiyo iyo dhibaatooyin kala duwan loogu geystaa dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa warbixintan gaarka ah noo diyaariyey wariye Cabdisamed Cilmi Cabdi ee daawasho wacan.
Komishinka Baarista Tacadiyadii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida oo booqday Jeel Ogaadeen oo ah xabsiga ugu weyn magaalada Jigjiga, waxaana ay ka hadashay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee jeelkaasi dadka loogu geystay, isla markaana jeelkan u aqoonsatay inuu yahay halkii ugu weyneed ee ay ka dhaceen tacadiyadii hadda ka hor deegaanka ka dhacay. Haddaba Fawziya Cabduqaadir oo ah ku-xigeenka madaxa komishinka tacadiyadii deegaanka ka dhacay oo war-saxaafadeed ku qabatay gudaha Jeel Ogaadeen ayaa sheegtay in iyada oo deegaanka Soomaalida ay meelo badani ka dhaceen xadgudubyo iyo tacadiyo kala duwan, in haddana Jeel Ogaadeen loo aqoonsado inuu yahay goobtii ay ka dhaceen tacadiyadii ugu badnaa ee loo geystay deegaanka Soomaalida. Komishinku waxa uu soo jeedinayaa in Jeel Ogaadeen loo aqoonsado goobtii ugu weyneed ee ay ka dhacaan tacadiyo loo geysto shacabka deegaanka Soomaalida, in Jeel Ogaadeen laga dhigo madxaf lagu xasuusto dhibkii loo geystay shacabka oo aan la ilaawin, in isla Jeel Ogaadeen qayb ka mid ah la dhigo goob lagu daweeyo dadkii dhibku ay ka soo gaartay ama lagu soo dhibaateeyay gudaha Jeel Ogaadeen ee dhanka dhimirka wax ka soo gaareen, ayay tiri Fawziya Cabduqaadir oo ah ku-xigeenka madaxa komishinka tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida. Jeel Ogaadeen oo ah xabsiga ugu weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga, kaasi oo dhibaatooyin badan loogu geystay dad badan oo u dhashay deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo qayb ka mid ah naftooda ku waayay sidii loogu ciqaabayay gudaha xabsiga Jeel Ogaadeen, iyadoo ugu dambeyn xabsigan albaabada loo laabay kadib markii uu deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya uu ka dhacay isbeddelkii sanadkii 2018-kii. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan magacaawday komishin loo xil saaray inuu baadi goobo isla markaana uu soo diiwaan geliyo dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii kala duwanaa ee hadda ka hor ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo intaa ka dambeeyay komishinku uu bilaabay shaqooyinkiisa oo ay ka mid ahayd in ay booqdaan goob ka mid ah meelihii hadda ka hor dadka lagu dhibaateynayay oo lagu magacaabo Jeel Ogaadeen.
Wuu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya warbixintan ku saabsan Jeel Ogaadeen oo ah xabsiga ugu weyn ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Ee daawad, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.